Casrisan baan hadda wataa oo ay igu deeqeen jaaliyadda SSC iyo Harti iyo Daarood. Marka waxaan leeyahay, Oog iyo Caynabaa noo balna tanta ku xigta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u faraxsanahay, codkii baa xataa xirmay farxad darteed markaan halka imi jiidda salinta maantay. Ciidamada waa u mahad celinayaa oo aan maanta soo booqday. 25-kii baa igu dambeysay maalintii guush, waxbaa baallahayga yaacay. Marka maanta inaa imaadan aad baa ugu faraxsanahay. Taliyaha ciidanka SSC aad baan ugu mahad celinayaa oo halkan igu soo dhaweeyey iyo salinta. Fanaaniintana waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay guulaysta nimanka halkan jooga. Halkan anuu hadda Buqdharkayn baa ka soo galay. Aan hadday xabad baaskoolada jac ka soo siiyaan, anigu diyaar baana. Maalintooda waxbaa baallahayga yaacay, ayagoo carcararaya bay ahayd kowdhe. Haddeerna ayagoo boodadoodu qaawan tahay baan soo sawiraynaa qalabti.
Iskale ee meeshaas kuukaana keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha lagu faano, libaaxyada SSC Khaatumo, oo ugu sarreeya taliyaha ciidanka ee Khaatumo. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogno furuntii aan ku taamaynay. Dadku halganka qofba meel bay ka galay. Annaga waxaana dadkii baraha bulshada ka difaacayay, social media ka difaacayay, fahmin waxay dadkii heesta qaaday ee idinku dhiirigelinayay. Waxaan intaas u dadaalayna waxay ahayd inaan maanta ciidankan quruxda badan, qiimaha badan ee midnimada Soomaaliyeed meeshii laga difaacayay taagan inaan u nimaano. Waa idiin mahad celinaynaa. Magaciin iyo masabkiin iyo muuqiin baa jiro adduunka. Laasacaane iyo soolka joog, aakharna janno ka joog baa ley. Aad baa mahadsantihiin.